Dhani degan tahay marbaa Afrikaanka, marbaa maali lahayd dhulka Soomaaliyeed. Miyaa saa ogtiin? Haddaad maali miiga kule waa kula qaadan lahayd eredee maali baan way isku af baynaan haynoo weynaan wada joogin ee kulli sawnaano dhulkiini baanu maalaya haysanaa ayay kulli odhan lahaayeen. Hadda waa dhul cidla ah oo garoona. Taa Habar Jecla waan uga digaya. Waxaan leeya, waryaadhahe, war waxaasi reerkaa ma qabtaan, dhulkaa idinkaa leh, Mudug milba iyadoo ceel oo cidla ah ama dhul idinkaa faadhfaadhay. Joojiya edab darrada ayaan Habar Jecla leeyahay. Taa halkaasaan kaga tegaya. War bilaa caleeg, iga fogeeya, war iga fogeeya. Habar Jecla waxaan leeyahay, joojiya magaalooyinka aan jirin ee aad Dhulbahanta leedin, waanu idinka qaad. Qodobkaasi waa bartaa. Habar Jeclo qodob kalean u sheegaya. Habar Jecloy, halkaa laba tuulo aa leedin baa lasoo weeraray. Si kastaba ha loo soo weeraree dhacday. Macnuu maaha inaan idin leeyahay difaacanina, laakiin waxaa lagaa rabaa processkaad ku difaacan lahayd, qaabkaad u difaacan lahayd, Muusena aanu ciidan ahaan kuugu adeegsan. Anigu hal qodob baan idinka digaya, inaan odayga fadhiyaa ciidan ahaan idiin adeegsan. Qodobada kale muhiimkaan u socdo waan idiin soo wadaa. Warka caawa igu kalifay ee taagan hadda Burco ka taagan, caawa Burco ka taagan, ama Habar Jeclo oday daacuun ama Muuse daacuun. Dadka kale Muuse Juudaan bay ohan, laakiin anigu Muuse daacuun baan u bixiyey. Dalkii daacuun baa ku dhacay, ilaa uu dhaafona daacuunkaa lagama daweyn karayo, ilaa uu dhaafo lagama daweyn karayo daacuunkaa iyo shubankaa waddankii ku socda. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay Habar Jecloy, sidaa u difaacan lahaydeen dhulkiina idinkaa laydinka rabaa. Nabad iyo wanaagna waa lagu keenayaa, haysdadejinina. Hal qodob baan idinkaga tegayaa, Habar Jecloy, intaanan warka kale u gelin. Diyaargarooba ilaa maanta iyo maalintii ilaa Ascaanood bilaabantayna diyaargarooba baan idinku lahaa. Haddana idinkoo commentigayga naasaa la dhacaya baan arkaa niicdaa haya. Waxaan leeyahay commentigayga iyo meeshayda inaad naasaa la dhacdaan waxba idinma yaalin. Jooji amranay, jooji dhaqaaqa, waxba idinma yaalin. Orda oo diyaargarooba magaalooyinkiina. Haddii laba tuulo lagu soo daqaaqamay, sawdigan le 30 kalaan haystaa, sidaan kuu afgartaa, sidaan ummadula garnaqsadaa, sawdigan hadalkii iga xidhaya, sidaan ummadula garnaqsadaa labada tuulo. War dadka hadalxumadaa ka joojiya. War hadalxumada waa laysku dilaa. War Habar Jecle dhexdeeda hadalxumo ku kala tegaysa. War Habar Jecle dhexdeeda hadalxumadii ugu badnayd baa laga khaati laga taagan yahay. 10kii sane u dambaysay hadalxumaa dhegtaydaa ku socota Habar Jecle dhexdeeda. Laakiin dadka dameeraha ah aan garanaya aanay waxba kala socon inta ugu badan. Waxaan arkaa dad yidhaahda Habar Jeclo waa mid, yaan la kala gurin. War Habar Jeclo kala guristeedu diin maaha, diintii Furqaan maaha, diintii baaba intaasoo fireeqa loo sameeyey macadalla qabiil. Habar Jeclo midnimadoodu saddex arrimood ayay muhiim ku tahay. Haddii saddexdaasi anfici waayeen, anoo garaadi hooyadeedana hoose Habar Jecladaad sheegayso oo halkaa ula baxaya jufadayda. Kow, dhaqaalaha. Dee cid gaaraa golayaasha ka qaadhaamanaysa oo ka urursanaysa. Miyaan idiin sheegaa idinku yidhaha wareerebid qaadhaanka golayaashu cid gaaru u shaqeeyaa. Laba, codka. Maalinta cod la soo doonto dee cid gaaraa soo doonata. Maantaan doonayaa ururadu markayse soo taagaan iyo doorashooyinka iyo waa inaan helaa. Haddaan waayo baa timi hooyadeedana wase Habar Jecel iyo midnimo dambe shaqo ilaahayna kuma lihiye, intayda cid alle ciddaan doonaan ku darsanaya. Habar Jeclayaan la kala gurin, Habar Jecla midnimada aniga iima wadid. Orodoo dadka madowwan garanayo ugu sheekay Habar Jeclaa mida iyo edab darrada. Iga sheergaray afhayeenka beelaha, afhayeenka dhallinyarada Cali Siciid Laandheero, Laandheero dhalay. Qodobka kale, qodobka saddexaad, midnimada reerku waxay kugu anfacdaa maalinta dagaal yimaado oo dhaqaale, rag iyo rasaas lagaa taageero si mug iyo miisaan lahoo muuqata. Xitaa afka ma yeelayo, dii afka ma yeelayo. Waanu idin garab taaganay sida ummaddan garanayo ilmiyaxaasta qubay soo kale ee aan Berberiya Hargeysa aalaankaa soo dhaafin. Habar Jeclanimada haddaan saddexdaa ka waayo gudaheeda, anoo reeryooniso Muuse Abakora baan yeelayno, igu wallaahayo, igu bilaahayo, igu tallaahaya, ilaahayna aanu dib iigu ogeyn. Waayo waxaan arkaa dad isku xoqanaya Habar Jeclayaan la kala guri oo marba liis meel ka soo saaray. Waxaan arkay qaar leeguri qurbahay joogaan oo le kow midnimada reerka. War midnimada reerka haddaan dantayda waayo, wallaahi yeeli maayo, bilaahi yeeli maayo. Waayo ciddii kaleba waa ku xamaalatay. Saddexdaa maalintaan ka waayo maxay tahay midnimada ii soo socotaa? Waa inaan golaha ka helaa dhaqaalaha, waa inaan ragga iyo rasaasta iyo gaadiidkaba ka helaa, waa inaan maalintaan cod u baahdo ilaa shalay iyo daraad iyo tii ka horraysan codka ku siiyey aan maantaan taaganahay codka helaa. Haddaan waayo baa timi oo miyaad iga baxday? Maysaaqa kalead iga xigtaa? Ma Dhulbahantaha Ilaahay baad iga xigtaa? Igama xigtid.
Marka ayaan waxba la isugu humbaalayn Habar Jecle midnimadeeda. Midnimo diin maaha, maaha diintii Furqaan. Haddaan dantayda ka dhex waayo oo aan u samray oo aan sidaa u eego oo aan kaadhka dhaqaalaha eego oo aan kaadhka codka eego oo aan ka doorashooyinka eego oo aan ka xukunka markaa jira xilalkan ka hayo eego oo aan kaadhka sida lay humbaalaynaya shaarka laydha xidhanayo eego oo aan dantayda arki waayo, shaqo kuma lihi anigu wax Habar Jecel la idhaahdo. Waayo anigu reerkay reer baan ka dhashay, reerkaygaan waxu doonayaa. Anigu reer baan maanta ahayo, waxaan aaminsanay dee xukunka maanta jira inaan ku qatanahay oo reerka iyagu saa isaga tuban yahay. Aniga dameerka iyo xigaa ee iska taagan ha ii sheegin ee caqligiisu aanu shaqaynayn. Xukun baa maanta jira, Habar Jeclanimadiina shaarka waad ila xidhatay, xukunkiina jufaa haysata. Sow inaan markaa ku mucaarado, dhangadeeyo, albaab walba ka soo xidho, gidaar walba isu taaga, sow maaha? Ilaa anigu dameerka cid ii xigee ku daba socda ma yihi, qof soo jeeda baani. Habar Jeclanimada diin ha iiga dhigin. Maalintan waxayga ka waayana hooyadeedana wasa Habar Jeclo mana yeelayo wallahi. Istakfir labla hooyacayga, raalli ahaada, raalli ahaada. Taa halkaasaan dhigaya, waayo waxaan uga digayaa dadka ku celceliya Habar Jeclayaan la kala guri. War annaga noo humbaalayn maysid, noo dhuuman maysid. Habar Jeclo saddexdaa maalintaan ka waayay yanfici weydo sidaan u doonayaan adna kuugu ogolay, laakiin waa in kaadhku maalintayda ii shaqeeya. Inaad maalintayda gidaar kana ka wareegto, kana ka wareegto, kana ka wareegto, kana isa soo taagto, Habar Jeclayaan la kala gurina sida diinta igu disto ma yeelayo, ha igu xisaabtamin, ma yeelayo. 70-ka gudaha dabadaha ka soo qoraya warqadana, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan aaminsanahay toddoba leefaan soo galaabaa ka saamayn badan oo ka awood badan oo anigu aan ummadda qalbigeeda saa u qabanaya. Waayo ummad baan toosinayaa Habar Jecla ka mid ah oo aan ogahay inay ummaddii ugu badnayd yihiin, laakiin waryaa madow yihiin, waryaa meelay u socdaan aanay war u hayn, waryaa ummad bay afkeeda eegayaan, waryaa waxaa afkooda ka soo baxay ku hadlayaan, waryaa ninkooda la caayo iyagaa caayaya. Eeg, waa qaansiir baa dhalay moogti, qaansiir baa dhalay. Isma weydiinayo qofkani muxuu u caaya ninkaagan, isma weydiinayo maxaad ku qabtaa adigu magacan, isma weydiinayo maxaa kaa soo galaa, isma weydiinayo kaadhka maantaad u baahantahe waa inuu kuu shaqeeyaa. Habar Jeclo annagaa kala gurayna, annagaa haddaanu waxyaga weyno diidnay. Diinna maaha, diintii baaba lagu yidhi 73 firiiqay u kala baxaysaa. Habar Jecladana diinta nooga dhigaysaa waxay 9 jeer buu kaadhka kuu shaqeeyo, waa inaad kaadhka aanu marka iyaga uu noo shaqeeyaa. Taana halkaasaan dhigaya. Waxaa leeyahay dadka waxba loogu Habar Jecla kala gurin, waar diin maaha Habar Jeclo, waa inuu ii shaqeeyaa kaadhku markayga. Taana halkaasaan dhigaya. Qodobka kale ayaan u gelaya aan meesha usoo galay. Waar iga fogeeya, maxaa eeganaysaan dii? Cid walba runtaanu taabsinana, hooyadaya hadday tahay. Waayo anigu ilmayaxaas oo dhan baanan ogolayn, qof kastoo hadlaana wuxuu ka hadlaya waan garanaya. Taa halkaasaan dhigaya. Qodobka kale, beesha Garxajis qodob baan odhanaya intaanan warka iigu xasaasisanaan meesha usoo galay aanan u gelin. Garxajis waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaasoo dagaal la ruxayo waxaa la isku hortaagaya kursiga aad raadinaysaan. Wax kale halka waa laba waa saddex arrimood gebigooduba. Horena waan idinku sheegay, car ha ka baydho. Waxaan intaa idiin sheegaya ilaa sulaadiyiintii baa idinla soo hor fadhiisatay. Anigu ma cilmi qayb baan ahay? Maya, caqli baan saaxiib u ahay, sidaan isu arko waan arkaa. Waa Suldaan Guuleed, ma waxaan idiin sheegay waxaan buu idiin sheegay, sow maaha inaa caawana warkaan idin leeyahay sida xadiiska u qaadataan? Garxajis waxaan leeyahay, 33 sanaad xukunka ka maqnay, shalay baad xoraysatay, saraakiishii hoggaaminaysay baad lahayd. Wallaahi midh idinka sasaban maayo oo Waddani ma ihi oo shaqo Ilaahay kuma lihi, laakiin gari Ilaahay bay taqaanaa. Waxaan idin leeyahay, war 2 sano intaan Cabdiraxmaan fadhiyin ayaa kabaa lagala baxay oo la yidhi waa Soomaali wey, waa sidan hayaay, oo dad askara reero iyagu askara laydiin samaystay. Annagaan maanta yeelayn askar dambe oo laydinkula dagaalamo. Haddii lagu kala tegaya, annaga maxaa naa galay kala tegisteeda? Maa hadda lagu kala dareero, ma wax dheeraadaan ku qabno? Garxajis waxaan leeyahay, buur dambaa fuushaan yaanay jirin. Labada oday ee Hargeysa naga joogay, ina Kahin iyo odaygii kale magaca lahaa ii sheegay surwaalka weynaa, waan ii sheegay adeerkay Saleebaan Maxamuud Aadan. Labadaba horaan idinku yidhi intaas libareyd usoo xidhaan, tig noo soo saara, arrintuna yaanay Hargeysa dhaafin, buuraa kortaana yaanay jirin. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxa lala meeraysanaya waa idinka. Kow, muddo kordhin baa la rabaa laydinkula meeraysto si Habar Jecle dagaal loo geliyo. Laba, Gooja Cadde ceebtii ka soo raacday ayaa la rabaa in Habar Jeclana dagaal la geliyo, Habar Jeclana lagu yidhaho Garxajis waa kaa dagaalka idinla geli waayo, waa cadowgiina, maxaa cod ku siinaysa? Kaarkaa horta la xoqdo.
Mar labaad halkaa cibri dherer laga helayo dagaalka reerka. Qodobka saddexaad, in Waddani laga fogeeyo doorashada. Wixiiba waa saddex qodob oo haddana isku hal qodoba. In wax kale oo informationadan loo wadaa ma jirto. Yaan qiiqa laysugu kiin qarin. Anigu waxaan idin leeyahay, intaan kaa la bilaabin, waa nacasnima waxaa u sugtaanka Hargeysa. Waryaa buuraa korta ayaanay jirin. Waryaa 65% baad Hargeysa ka tahay. Dee adeer, hanjaboysa soo taagoo bilow. Maxaa ku helay? Maxaaba bari iyo galbeed iyo farafarayn looga wadi? Adeeraan saxeexdhe wixiina lagula heshiiyey, saxeexdhe, haddii kale waa lagu kala soconaya. Somaliland baa timi, yaan waxba Somaliland baa la burburinaya. War Somaliland diin maaha, maaha diintii Furqaan. Yadii baa 73 firiiqaha baanu ku nidhi. Haddaad jaaniskaaga weydo, sidaa aan habarjeclanimada u leeyahay ma aqbalayo haddaan xaqayga waayo maantoo aan xaq u leeyahay. Haddaad 33 sanaad sugaysay, miyuu kaa baxay ka cashuurtaada intaa guranaya? Miyuu kaa baxay? Burburi oo ha lagu kala dareero, ummadda Soomaaliyeed baad ka mid noqonaysaa. Internetka iga waabiyey, waar iga share gareeya, iga share gareeya. Waayahay, Garxajis waxaan leeyahay, yaanay ciidda idinka gaadhin qodobadiinii waradeer meel marsada oo fadhiga ka kaca, waxba laydinma soo wadi. Taasina waa bartaa, bartaasaan ku dhaafaya. Qodobkii aan meesha u imi ayaan idiin sheegaya. Burco iyo Hargeysa iyo Berbera waxaa laga ururinaya dhallinyaradii Habar Jeclo. Waxaa horboodaya oo ururinaya markii ina Kaahiniyo ummaddii kaliya Calibiyooliyo wixii calaamad noqdeen nin kale toloma Mustafuuha, adigu magac ama Mustafa ama Siciid, magac noocaasa waa ilaaway wallahi. Waa nin Habar Jeclaa, muhiim maaha qoladiisu. Ayaa la yidhi noo dagaalgeli reerkii, adigaan muuqan oo cusub oo dhowaan yimi, miaanaan shaqa janana ku siinin ninkaasi. War internetkii baa iga xumaaday, iga share gareeya, iga share gareeya. Ninkaasi wuxuu gurayaa dhallinyaradii Habar Jeclo, Burcaa lagu shirinayaa berri ama saa dambe ama saa kuubay go'aamo soo saarayaan. Dagaal ku dhawaaqa baa la yidhi, dhallinyaraatiin idinku dagaal ku dhawaaqa. Waa markii dadkii waaweynaa laga quustay, wixii la fahmay ay faashil noqotay, kaashif noqotay, ayay yidhaahdeen dhallinyarada aynu abaabul loo dadna dhaqaalaa loo dhiibay, bac lacaga. Burcu iminka humbaalaynaya arrintaasi, isaga iyo ninkaa iyo nimanuu wataa. Dhallinyaradii baa la guraya, wax laydinku dagaal ku dhawaaqa, xataan waa la weeraraya Dhulbaante Soomaaliya. Waa aragtay iyagoo Habar Jeclo iyo qarankii sidaa la isugu qasayo. Kun jeerna waan uga digay, waxaan ku ihi war reerkan iyo waxaan qaranka la yidhaahdo maxaa isku qasay? Almuhim reerku waa inuu ciidan yahay unbaa soo baxaysa. Waxay ku leeyihiin sheeko kastoo Habar Jeclo ku saabsan, Habar Jeclo waxay difaacaysaa degaankeeda dadadada. Markay saddex qodoboo sidana wadaan bay odhanayaan iyo qaranka. Ma askari baa tahay? Qaranka maxaa kuu keenay? Qaranka nin baad u codaysay, dawlad baad u dhiibtay, cashuurtaa lagaa gurtaa, iyadaa laga rabay informationkan iyo xuduudaha sida loo ilaalinayo. Adigu ma askari baa tahay? Ma askar baa Habar Jeclo? Eeg caqligayga ina nacdali ku socoto. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Kulli reerkayaga waxaa ku jirta qodob kasta kii Burcaan idiin gorfeeyey oo idinku yidhi say u wadaan baa oday iyo inan iyo inan ay odhanayaan xuduudkeeda Habar Jeclo way difaacaysaa dadadada. Laba saddex qodob markuu yidhaho odhanaya iyo qaranka. Ma askari baa tahay? Miyaan cashuur lagaa qaadan? Miyaanad maamul u igman waxan? Miyaan ciidan aanu lahayn? Miyaanu ciidan kala duwan aanad u samayn? Miyaanad beelaha adigu ka mid ahayn Somaliland yar? Maxaa kuu keenay inaad adigu tidhaaho iyo qaranka? Adigu ma askari baa tahay? Markaan idin leeyahay war reerkani waa askarta dadban ee Somaliland baa ila yaabaysaan oo reerkii la doono lagu weerari karo. Waa reer reer isaga ingeergaraysan. Bal adigu cimaaradan eeg, bal adigu cimaaradan eeg. Iminka dhallinyaradii baa la gurayaa. Waan idinla wadaagi doonaa waxa ka soo baxa halkaa. Waxaa la leeyahay dagaal ku dhawaaqa, dagaal ku dhawaaqa ayaa la leeyahay. Waynu arki doonaa, waan halkan idinla soo fadhiisan doonaa. Habar Jeclo macnuum maaha inaad leeyahay.